Qofka rasuulka jeceli had iyo jeer carabkiisa kama dhammaado salligiisu sala Allahu caleyh wasalam. Laakiin rasuulkana waan jecelahay, mana soo hadal qaadayo. Amaba sida dadka qaarkood, sanadkii baan mar xasuusanayaayoo mawlida nebigii baa jiro oo caashaqa nebi sal aleh baan ku xasuusanaya. Haadaa laysa xubban, warkaasi xubbi maaha. Waa inuu naftaada ku lifaaqan yahay rasuulku sala Allahu caleyh wasalam. Oo walimaada? Dee rasuulku naftaada isagaa ka mudan, ehelkaaga iyo carruurtaadana isagaa ka mudan, xoolahanaad jeceshaad ku dhadhabaysana isagaa ka mudan. Waayo, inta midna naar kaa badbaadin maayo. Bal iska daaye, way kugu tuurayaanba oo aakhirana weliba way kaa cararayaan. Intuba weliba aakhirana way kaa cararayaan. Limaada? Laakiin rasuulku calayhi salaatu wasalaam naar buu kaa badbaadinayaa. Waxaad naar kaga badbaaday buu kuu keenay oo ku baray oo kuu sheegaya, maalin walba gu leeyahay qaala rasul lahi sala Allahu aleyh wasalam. Markaasu inuu intaba ka mudan yahay, xataa caqliga markaad ku eegto waad garanaysaa, dee cilmigana waabaad ku og tahay.